Laga qoraayo wax sharciga uu ku heli kara iyo awoodo dheeriya maleh. Sharciga wadamadana sharciga la iibsanayo maaha, waa mid xaq ah. Waxaana waaye de gabdho badan communityga Soomaaliya oo dhan wuxuu ku hayaa oo miidiyahu wuxuu ku hayaa bullying adag, harassment. Gabdho badan oo qaawiyayaa jooga, gabdho badan oo mataqaanaa filmaanaysan ayagu samaynin ku nabay oo mataqaanaa suuqa ka baxayaa jooga, dad badan oo rag iyo dumar oo dulmiyayaa jooga. The communitygaasaan kamid ah, ayagaanan u hadlayaa. Keligay isma soo bandhigi doono maxkamadda. Waxaa waaye de dhibaatada communityga uu ku hayo, harassmentiga, inuusan journalist ahayn oo dadka harassment gareeyo, lacaga baada ka qaato, gabdhaha uu handado oo mataqaanaa uu cabsigelin iyo sharciyo been abuur inta u samaysto uu dadka ugu dhiibo, luuqyada uga diro. Wax badan buu sameeyaa oo qaabka argagixisadoo kale ah, laakiin waa nin aada u jilicsan. Cid oo wax sharcigaana sharciga la gadanayo Soomaaliya maaha. Aniguna shirkad maahi oo dad Soomaaliyana uma shaqeeyo, dowladna uma shaqeeyo, siyaasina maahi. De waxa uu iga soo qof muwaadin ahoo waxaan iska ah Netherland oo haddana dalka UK ku nool. Wuxuu ii sameynaana waa cabsigelin, ummadan harassment ku sameynaya ila sameey. Haddii aad tidhaahdid waxaasaa qaladana, adigaanba kugu furayaa tii aan dadka ku sameynayay. Hadda dembiyadaasaa socda, dembiyadaasna de wadanka sharciga u yaalaan.
Gabadhan ay kala tageen ee Sahra la yidhaahdo, xaaskiisii hore, TikTokga adaa keenay soo maa? Qofkii ugu horreeyay keenay baad ahayd.
Inay aniga kala tageen ma ogi, iyagoo xaasaan ogaa, laakiin gabadhu ayadaa codsatay, way soo wacday inay soo korto qolkana, ayadaa dalbatay, waana ii timid, gurmadayna noo ahayd. Bullyingkii harassmentigo nagu waday aniga gabadhaas beella ay nooga soo gurmatay, wayna soo garab istaagtay. Aadaan uga mahad celinaa, intana uga salaamayaa. Wixii uu banaanka la taagnaayo luuqyaduu la meereysanayaa. Waxaa waaye dee aniga isaguna waxaan ku kala baxaynaa sharciga. Sharcigana maaha de mid la samaystay iyo midoo isagu u hiiliyo. Anigana siyaasina maahi, shirkadna maahi, gabar iska maskiinahoo meeshaan sheeko usoo gasho, ummadana wax ka cacaawida intay afkeeda ay ku gaargaarto u hadli karta ayaan ahaa. Markaan isaga ka tegayana waxaan uga tegay dee dadka la caawinayay inaan aysan ahayn dulunka lagu hayo dadka masaakiinta oo caawimaada u yimaada. Waxaasan u adkeysa waa bini'aadminimaduna aysan u dulqaadan karin. Haddaan ka tagoon qolkeyga inta ka aamuso uga ekaystana, asagaa noo soo dhacay isagoo eryanaya Beeley Maxamed Daa'uud. Dee arrinku waa ballaaran yahay, aniga keliyana maahana, communityga Soomaalida dhan intii dhibanahan afhayeen u ahay hadda.
Way su'aal baan ku weydiinaya. Markii hore Daahir dad asxaabaad ahayd oo isla shaqaysta, isla shaqeeya, waxyaabo badan oo xoogo badan oo aad ka haysid baa jira.
Abow, islama shaqaysan jirin. Fiiri TikTokan miya Cabdiyow, qofkii aad istaqaaneed oo isku wadan tihiin, haddaad isagoo jooga aad timaado, waad usoo koray qolka, waadna la sheekaysanaysaa. Qaabkaas wixii ka dambeeyeyna dad cacaawin iyo mataqaanaa kaftanada qabiilaadka iyo waxaasoo weliba anaga ku dhex saabsanay Habar Gidirta, waxaasaan isaga dhex jiray ama Hawiyaha gudihiisa. Arrimuhu saasay iska ahaayeen. Dad daris ahaay oo markaam isla joogo wadankaas Netherlandna aad isugu yaqaano, anigana bahda fankan ku jira, asna wariyow sheeganaya xilligaa. Adiga dad saas isula soo shaqeey dhankaas fanka, anigana ahay hobbigayga ahay ku dhex jiray, laakiin shaqo kaarhoon aniga asagoo isla qabanoo naga dhexeyda ma jirin.
Waxyaabo gaar oo adiga kula wadaagay, si khaasa kula wadaagay, ama gabdho uu kuu sheegay inuu fiidiyoyo ka duubay ama xog hoos uu kula wadaagay ma jirtaa, oo uu kugu yiri qofka iyo qofka gabdho caana oo uu kula wadaagay, uu kuu sheegay inuu rikaatooyin ku haysto, ileen dad wada hadlaad ahaydeen oo wada xidhiidheen?
Abo, waxa meesha yaalla waxay tahay waxyaabaha qarsoon. Aniga waxa ka weyn waa waxa inta publicga taalay oo dadka uu ku sameeyaa ka xoog badan. Haddaan bahayaa gabdho tiro badanoo de oo mataqaana aan mar dambe guursanayn oo fuustooyin ku riixay, filimaan qaawanaysan ayaga ahayn. Gabdho dad badan oo uga faa'iidaystay baahida oo mataqaana oo dhibaato badan u geystay, oo rag iyo dumarba leh. Maaha keliya inuu gabdhaha dhibaateeyo, okay, dad rag iyo dumarba dhibku waa ku socdaa. Oo bullying adiga social mediaha journalist uu sheegtaa, laakiin maaha. Soomaaliduna sharcigay ka cabsataa, laakiin ninkan maaha inay ka sharcigana. Ninkan waxa uu ku haya miidiyaha wax sharci adduun iyo mid aakhiro ay haystaan ma jiro, kuma jiraan. Waxa uu sameynayo waa harassment, bullying, awood sheegasho miidiyaha ah ayuu meesha la fadhiyaa.
Daahir, adigu goormaad isbarateen?
Ani isaga waxaan ku kulanay cam 2008-dii dhammaadkeedii mase sagaalkii bilowgeedii, January aan u malaynaa mase February meelahaas.
Weligii si face to face ma isku aragteen oo ma kulanteen?
Isku aragna mase waaba isku arki jirnay.
Oo dad mar walba is arkaad ahaydeen, soo ma?
Haa, baxda fankaan ahay. Anigu waan heesi jiray, xafladahan tegi jiray, asna xafladahu imaan jiray oo fiidiyooyo ka duuban jiray. Dad saasaan ahaa anigii isagoo isku ahayn fanka iyo wariyaashuna.
Waayahay. Maadaama aad 2008kii aad isbarateen, wax dhaqan xumaa ama anshax xumaa oo uu kula yimi ma jirtaa adiga? Ama isku dayay?
No. Shakhsiyan aniga isaga intaana baran ka hor waxaan bartay xaaskiisa. Waxaan ahaa marka qof xaaskiisa saaxiib la ah. Dhankaas aniga marka gabadhaasaa noo dhexeysa.
Waxyaabo xaaskiisa ku saabsan ama warbixino xaaskiisa ku saabsan ma kula wadaagi jiray, ma kugu sheegi jiray, ma ku dhihi jiray, ma kala sheekaysan jiray? Xaaskayga waa qof noocana oo qof noocana ma ku dhihi jiray?
Wallahi gabadhaas Abow, Gabadhaas gabar wanaagsan oo walaashay ahayd oo aada u wanaagsan. Mana rabo inaan hadda ka sheekeeyo arrimo.
Iyada kama hadlayno, laakiin isagaynu ka hadlaynaa isagu.
Wax badanaa jira mii Cabdiyow, arrimo sharciyaan ku jirnaa. Ma rabo marka wax badan inaan media ahaan u hadlo, ma fahanta?
Okay, way lacagaha sadaqada ee la ururin jiray, ma wax uu isagu keligii cuni jiray waa mise dad kale la cuni jiray?
Koley dadka waxay aheeto meesha la joogaa oo qaylo dhaamiya oo eberay ku dheganaayeen. Laakiin waa jiraan dad hal iyo laba qof iyo si gaar wax loo siiyo.
Oo gabdhaha hadda la jooga ee daaqada la saaran lacago gooniyaa la siiyaa miya?
Tiri abow, iigu soo celi.
Dadka daaqada la soo qabsada ee maalin walba qolkiisa memberka ka ah ee moderatorka u haya ee barnaamijyada la wada, ma lacaguu siiyaa?
Wallaahi dadkaas maaha, dadkaas dadaan ahaynaa jiro lacag la siiyo memberka aan ku jirin.
Dadkan qolalka lasoo saaro ee la caawinayo, ma dad lacaga lasoo siiyeyba oo barnaamijka loo soo dhisayba?
Maya, dad badanoo waxaa jira, fiiri, barnaamijyada loo dhiso oo la keeno, sida hadda gabadhii Khadiijo iyo ninkeedii waa loo dhisi jiray. Ninkii iyo naagtii dhahayay jareer jareerta ahaayo mar Saleemaan sheegi jiray, markii dambena waa isfuuleen, meelo aan la ogolayn sheegayo dad la dhisay ahaayeen. Adigu dad badan oo la dhisana waa jiraan oo howlaan ummaddu dhegeysan karin sheega la dhaho si lacag aad u heshaan. Marka xaaladaasu xaalad adagay ahayd, walaalo.
Adiga weligaa lacag, wax lacaga xaggiisa ma kaaga timi ama wax lacag kuu soo dara?
Maya, maya. Wax aniga asaga iga galay maahane, wax isaga xaggiisa iiga yimid ma jiraan.
Lacaga uu isagoo adiga kaa qaatay baa jirta?
Anigu inaan wax ku tuurtuuro oo giftiyada maaragta maaha.
Gift ahaan uu laakiin wax kaashoo aad isdhaafsateen ama adigu aad u dirtay ama isagu uu kuu soo diray ma jiro, sooma?
Maaha. Ma jiraan, wauna soo bandhigi karaa hadday jiraan.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Ubax Gureyey, 2008kii ilaa iyo hadda
May 2000 waxaa u malaynaa 8kii dhammaadkiisa ama 9kii February, xilligaas inaan ninkaas iigu horreyda araggiisa.
2008kii ilaa iyo
9kii February afarteedii mase shantii meelahaas.
Okay, 9kii ilaa iyo sanadkan bilowgiisii dad macaamil ah oo asxaabaad ahaydeen, sooma?
Dad aad isaga warqaba haa, faamiligiisa haa.
Waayo, hadduu wax dhaqan xumada uu muddada intaa leeg samaynayay oo aad ka ogeyd, maxaad mar hore xidhiirkiisa u goyn weyday ood bannaanka uga mari weyd?
Wallahi aniga isaga xiriir gaara lama lahayn. TikTok markaan imidna waxaa waaye isagii waxaa isaystay Habar Gidirta dhexdeeda, gabadhaa darteedaan taageero, laakiin aniga gabadhaas walaashay gabar aad u wanaagsan waaye, gabaraan dhaqan xumo aqoon waaye, gabaraan shaqo ka lahayn wuxuu ku dhex jira waaye. Gabadhaasaa anigu saaxiib la ahaa.
Gabadha uu qabo?
Haa.
Gabadhaas weli maysan kala hadhin miya?
Wallahi ma garan karo, aniga isku dhaceennii kadib ma ka warqabo.
Adiga isagu wuxuu kugu eedaynayaa, Ubax, adiga isagu wuxuu kugu eedaynayaa, wuxuu leeyahay xaaskaygii bay TikToka keentay oon imaan jirin. Halkaasuu isagu leeyahay baan kala qaaday oo aan oo dagaalkaygu ka bilowday. Arrintaas maxaad ku beeninaysaa?
Xaaskiisa waa ay timid, Sahra waa ii timid qolkayga, the life owna ahaa, waana yaalaa meel kastuu duuban yahay codkeedii iyo iyadii oo noo timid iyo sababtay noogu timidba. Waxayna u dul qaadan weyday ay qaadan weydayna dulmigow aniga iyo Beelo iyo Maxamed Daa'uud nagu hayay. Ma caawi kartaan Maxamed Daa'uud, anigaan rabin in laga soo daayo xabsiga, anigaan rabin inaad maxkamadda ka caawidaan maxkamadda. Maxamed Daa'uudaana life noo aheedan qolka usoo furnay dartiisa iyo inaan Beelo garab istaago, Beelo aad loo eryanayay. Marka gabadhuna markay aragta dulumkii nagu socday oo odageedu samaynaya noogu timid. Waana garab istaagta, wayna sabootay.
Aadaan uga mahad celinaa, midaan iloobi doonana maaha garab istaaggii ii muujisay maalintaas. Waxa uu isagu samaynaana marnaba weligeed raalli kuma noqon. Shaqana kuma lahayn dee, laakiin qofku qof weyn hawshuu qabana isagay u madax bannaan.
Markaa kadib xaaskiisu maku soo wacday livekaa kadib?
Haa, markaas kadib aan mar ismaqalnay, laba mar iyo mar qoraal iyo mar hadal.
Ka wada hadasheen? Maxaad ka wada hadasheen?
Wallahi Caadiyaa isu salaanay, gabaraan dadka ugu jeclaayay ahayd, caadiyaa isu salaanay because iyada wax dhiba oo na dhexeeya male, ayadaaba na gurmad noo soo fididoo naga hor istaagtay ninkaas.
Waayahay, markay daaqadda idiin soo qabsatay ee ay qolka ka degtay ee adigoo livekaaga xidhay ee aad wada hadasheen, kuma sheegin tacaddi iyo handadaad iyo waxyaaba hadallo uu iyada ku yidhi? Kulama wadaagin miya?
Wallahi lama wadaagin, laakiin waxaan ula wadaagi waayey maadaama
Iyadu ma kula wadaagtay inuu u handadayo, u hanjabayo, uu hadallo ku yidhi? Maxaad ugu timi qolka?
Maya. Maya. Maya, ilamay wadaagin, ilamay wadaagin, ilamay wadaagin. Si kalaan isu salaanay, laakiin wax oo iyada ku saabsan ilama wadaagin. Wax kastay ila wadaagtana ma doonayda inaan gabadhaas ka hadlo. But isaga ninkan iyo aniga hadda culaysku na dhex yaala.
Arrinta kiiskii Anfac position nooceeyaad ka taagnayd?
Kiiskii Anfac maba ku jirinba xilligaas, isagana lama shaqaynayn. Inta qol ka soo furtayna qofka ahaayaan ahay inaan Roberto Calasow garab istaagay oon iri xitaa qabiilkou ka dhashay inaa u istaagtin. Wiilkii oo keligiisa ahaan arkay hal qofoo ama hal nin ama hal naagoo garabkiisa ka hadlayo xataa qabiil ahaan ama u saboodaya ma aanan arkin. Qofka keliyahee dhahay kakaca meesha wiilkaas sabood ah hal ina waxaan fuustadan socotaa oo fuusto shaqaynaya maahane keliyahay eed labada qof ee uga hadashay Hawiye markii la yiraahba aniga iyo Yubos inaan ahaynaa u malaynaynaa wiilkaas in mataqaanaa markii culayskaas lagu riixay.
Arrinta kiiska garyaqaan uu hadda ka hor website-ka soo dhigi jiray uu burcadbadeedka ku eedeyn jiray, arrintaa wax ma kala socotay?
Waxaas wax ka jiraa male, because haddaba aniga warqadaha uu ii soo qoray eedeymo falsification oo badan oo been abuuraha ku qoran. Intaas dadkaasna falsificationkii uu u sameynayaa website uusan igeynin ina gey karin. Qof Netherland ahaan ahay, wadankuu joogay u dhashay maahane. The falsificationkaas dadka dhan uu ka qoraa. Hadda aniga suuqa madooba iigu soo qoraa, wadiis abkaa la iisoo dhigaa wixii website-ka la dhigi lahaa, ma fahanta?
Waayahay, isagu position nooceeyuu ka taagan yahay dowladda Netherland? Ma sirdoonku u shaqeeya oo nin basaasa oo Soomaalida basaasa? Waxaa jira dad badan oo dowladda la shaqeeya oo Soomaalida dhexdeeda u basaasa oo dowladda u gudbiya oo xogta dowladda gudbiya. Waxay shaqooyin noocaasa miyuu qabtaa?
Wuxuu shaqooyin oo u qabtay dowladdan male. Maalintuu isu soo dhiiba kaam uu ka baxa, guriga galow ku jiraa, afkeedana ma baran. Dowladaada af aqoona aan basaas uma noqon kartid. Muxuu ugu sheegayaa afka Netherlandka?
Luqadda Netherlandka kuma hadla miya?
Kuma hadla luuqadda Netherland. Wuxuu u basaasaana ma leh inuu wariyayahu isku dhiibo Soomaalida wax ka dhex qoro. Dowladuse ma oga inuu dadka harassment iyo bullying iyo qaawin iyo bahdil iyo dil, xataa dad xataa waxaa jira lacago uu ku bixiyo la goobo in iyagoo qaawan loo keeno. Dhibaatooyin badan gabdho badan iyo wiilal badan uu ku hayaa oo miidiyaha la yimid oo cadaystay dhibaatada u geystay ee miidiyaha taalo.
Ma waxaa jira gabdho caana oo uu rikaatooyin badan ku qabsaday?
Made gabdho caanahooba waxaa jira dee fuustooyin waaweyn lagu riixay oo ilaa hadda victim u ah ayaa miidiyaha jooga.
Yaa ka mid ah gabdhahaas? Hal iyo labo.
Beelaa ka mid a. Salma.
Bella Mafia.
Ha, maya, Beela Hiiraana ka mid a. Salmaa ku jirta, ha, Salmaa ku jirta.
Beela Hiiraan.
Gabadhan yartaahoo Nini Dansiya ku jirta. Wiilkii yaraayee hadda, ha, wiilkii yaraayee hadda ku jira.
Salma Jaamac. Salma Ukaadi, ukaadi. Salma Jaamac arrinta uu ku sameeyey maxay tahay? Boosada ku riix.
Fiidiyooyo ama la wadwaday oo lagu nabaya gabadhaas.
Fiidiyoda ama isagaa duubay oo qabtay?
Asagaa kolley sheegtay.
Ha. Gabadha kale aad sheegtay waa tee?
Gabar Nini Dansiyana waa uu ku sameeyey. Wiil yar oo hadeertaan maalin dhaweed oo caawimaad raadinayana waa kuu qaniiska ka dhigay. Haddii kale niman qaniisyo iigu nab uu dhahay inaa niman iigu dhaji inay qaniis.
Wiilkii dharka laga bixinayay?
Maya, kii yaraa ma ogeed oo maalin dhaweed imaanaya, Osman.
Haa, Cusmaan, Cusmaan, wiilkii Abgaal.
Wiilka Abgaal wuxuu yiraahday ama niman aan kuu tirinayaa ii shaabaday aan ku caawiye, haddii kale adaan ku shaabadayna. Isagii ku dhuftay markuu wiilkii diiday inuu isagii lasoo fuulay.
Nini Dance muxuu ku sameeyey iyada? Video noocee ka qabtay?
Nini Dancina Lacago badan uu siiyey, ayada afkeeda ka sheegto laafyo soo gashay. Wixii intaas ka dambeeyena wuxuu yidhi nimankaas ii dheh Diinta ka bax iyo sidaas dheh. Markay taas diidana wuxuu ku sameeyey inay mataqaanaa ay tahay naagaha naagaha jecel. Ayadii aan kuusoo ballaminayaa oo afkeeda ka hadlaysa waa ay gabadhaas, because wax walba way ka hadashay. Mimi dansifreen ila tahay, haddayna daawanaysana gestiga soo galle.
Okay, gabdho kale ma jiraan oo arrinta maxaad kala socotay intaanan gabdhaha kale galin? Arrinta Farxiyo ee Fiska uu hadda ka hor ku sameeyey.
Taas waa duuban tahay dee, YouTube meel kastay ku jirtaa, keligeedna maaha, waa fanaaniin badan, afkiisaan ka maqlay.
Waqtigaa dad asxaabaad ahaydeen, adiga miyuu kula wadaagay waqtigaa? Ma wax su'aala ma ka weydiisay?
Maya. Aniga miidiyahan ka arkay codka lasoo dhigay.
Miidiyaha markaad ka aragtay, ileen dad asxaabaad ahayd oo is yaqaana, wax xoga miyaad ka weydiisay ama wax su'aala miyaad ka weydiisay? Maxaad waxaa u samaysay?
Wallaahi abo ninkaan aniga aniga ninkaan waxaan u ixtiraami jiray kamaa dumaashigay.
Codka ayaa kaa
Waxyaabaha oo miidiyaha la jooga shaqo kuma leh inaan su'aalo weydiiyo, because naag baa noo dhexeeda, gabadhaasaan jeclaa. Qofka markaad dumaashi ahaan u ixtiraamaysin waxaa jira meelo badan, waxyaabo badan aada weydiinaynin.
Sax.
Saasaa marka uu aniga isaga yahay wax walba waa la socday, laakiin waxba kama su'aali jirin, mana faarageli jirin. Gabadha saaxiibtay uu qabay dumaashi ahaan aan u ixtiraami jirin.
England Show gabadha la yidhaahdo iyo isaga maxaa ka dhexeeyey? Wax wara miyaad ka haysaa? Xiriir nooceeya? Ma dad isqabayba? Ma dad Mataqaanaa asxaab ahaaba?
Wallaahi ma garan. Maya, hadda arrimo badan aan ka jawaabi karin, mimi Cabdiyo.
Okay, aadan ka hadli karin baa jira laakiin og tahay.
Ha.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, maadaama uu ninkani uu inta badan gabdhaha rikaatooyin ama fideoyo uu ka duubo, ma laga yaabaa inuu gabadha uu qabo iyadoo qudheeda uu anshaxumada uu ula tago? Ma ka suurtoodaa? Qof nooceeya is leedahay?
Ma gabadhaas gabar wanaagsan waaye, wadan sharcigana waa lagu nool yahay, laakiin waxaas isma suurtagelayaan tay isaga ila tahay.
Waxaad leedahay kama suurtoobaan ilaa darajada intaa lagmuusa gaarin baa.
Wallaahi bilaahi, gabadhaas arrimahaas kama hadli karo.
Waayahay, arrinta Idris Bebe berigay isku dhaceen, maxaa sababay inuu Idris Bebe uu dagaalkii dib uga baxo oo uu isu dhiibo ama ninkii uu la saaxiibo? Yani ma waxyaabo aynaan ogeyn baa jira oo uu ka qabtay?
Maya, ninkaas horta nin qabiiliyan lagu muransanaayu ahaa. Qabiilkii lagula murmaayo beesha Cayro sheeganayana dagaal badanay u galeen, dhaqaale iyo meeg iyo wax walba way la garab istaageen. Laakiin ninka wuxuu dib ugu laabtay siduu dhalashadiisa u helo.
Soo dhalashadiisa usoo ceshaday, yacni badbaadi camal buu ugu laabtay miya?
Ha, igu soo celi dhalashadii Cayro yiri. Marka hadda shaabadii uu ku celiyey dhab.
Oo marka dhalashada ma waxaa bixiyaa Daahir Calasow?
Markii hore haddii muran kugu jiray, ninkaa af dheerna uu suuqa war kuu geliyey.
Waayahay, gabadh waxaa jirtay, maamo waxaa jirtay Sacada oo uu hadda ka hor mar caayi jiray, magaceedii baan ilaawey.
Intee ahayd?
Haddaad xusuusin kartid, maamo waayeela.
Tee waay?
Qof weyna oo mar caayi jiray, magaceeda iisoo qor. Khadro, Khadraa la dhahaa baan malaynaya, maamo waayeela oo lahaa Xashiishad baad cabtaa.
Ah, maama Maama Qadro. Haa, maama Qadro.
Maamadaas aqoon ma isku leedihiin idinku?
Maama Qadro Ingiriiskay ila degan tahay, miidiyahana waa isku naqaanaa. Maama Qadrana ayaduna sharcigay aaday.
Marka tiimkiinaasi maxkamadaad aadeen?
Yes, because anagu ma ka baqayna sharciga, because sharcigaa dadka u heliya, ma ogtahay dhibaato haddii lagugu hayo.
Hadda ninkii wuxuu joogaa Netherland, idinkuna Ingiriiskaad joogtaan. See bay ku suurtoobaysaa inaad Netherland aad ku maxkamadaysaan? Ila Netherland buu degan yahay, Ingiriiska ma deganay.
Netherland Aniga horta Netherland aan ahay. Netherland aan meesha la wada aadayan maxkamaddu waa Netherland, laakiin because intaa laga diyaarinaya, markii wax laga diyaariyo oo ballanta maxkamadda kuu soo dhacdo ayaad tegaysaa meesha.
Waaya, ninkani hadda ka hor video buu ku sheegay inuu futooyinka jecel yahay. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa? Yacni nin ragga iyo dumarka jecel ma nin waa nin noocee? Waa taqaanaa, meel adag bay naga joogtaa arrintaas oo kale. Yacni ma qof labada dhinacba la kulma ragga iyo dumarka? Waa qof nooceeya? Maadaama aad tahay qofka ugu aqoonta badan ee muddada dheer la soo socday, yani maxaad kaloo adoo wax xeerinaya oo aan wax walba bannaanka keenayn, inkastoo ay maxkamada kuu socdaan oo wax walba aan bannaanka keenayn, laakiin Ilaahay kugu og yahay.
Wallaahi ninkaas abo waxaas Maya, arrimahaas
Aad ka aragtay waa ka hadli kartaa.
Arrimahaas arrimo waxaa waaye oo aan miidiyaha ka dhageysta, asagoo laga soo duubo dadku wadwadaan aan arkay, miidiyahan ka arkay.
Isaga asxaab ahaayeen. Gabadh kasta waxay leedahay ninkani marka ugu horreeyaba kaamarada furuu leeyahay. Waxyaabahaas adiga ma kuula yimi oo ma kugu dayi? Inkastuusan kugu dayi karin oo aad qof adag tahay, laakiin isku day ma sameeyey? Lacala
Waxyaabo badan aan hadda ka hadli karinaa jira, waxyaabo badan aan ka hadli karin.
Waxyaaba badan oo aadan ka hadli karin baa jira oo aad dib u dhiganaysid. Waayahay, codad uu kuu soo diray ma jiraan ama fiidiyoyo uu kuu soo diray? Inta badan dadka wuxuu la sheergareeyaa fiidiyoyo.
Wallaahi abow, Hadda ninkan arrimihiisa arrimo sharci iga aaday waaye.
Codod.
Wax badan aan inaan ka hadli rabin miya, Cabdiyo, ugu fahan. Fahantay? Soo gabagabeeye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, caddaymo rasmiya ma haysataay oo kugu filan?
Yes, intii laygu soo weeraray iyo in ka badan.
Budget kugu filan ma haysataa oo aad maxkamadaada oo dhan ku face garaysay, mise waxaad u baahan tahay taageeraad ummadda Soomaaliyeed uga baahan tahay iyo garab istaag iyo beesha aad ka dhalatay?
Hadda hadda waa Hadda waa isku filanahay. Haddaa ummadda Soomaaliyeed ka maarmi waayan, waan kusoo noqonayaa.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad ummadda Soomaaliyeed gacan uga baahatid ama dadka dulmanayaasha ama beesha aad ka dhalatay, ha ka xishoon. Maxkamadaha inta badan lacago fara badan baa ku baxa. Qofkuna hadduu kaa lacag badan yahay, cadaaladda waa kaaga dhow yahay. Yacni qof kaa loo yar rabo.
Walaalkay, haddii arrimaha hadda aniga maxkamadda hadda cagta saaray iyo sharciga looyarka iyo howlihiisa iyo isku dubaridka, hadda weli waa isku filanahay. Anigana waxaan u ahay dadka Somali communityga mediaha social khaasatan iyo raggaba, inkastoo rag iyo dumarba ay tahay. Ninkan dadku ku sameeya harassment iyo bullyingka wuxuu ku sameeyaa communityga Soomaalida ee social media, si gaar ah TikToka. Marka aniga dadkaasaan kamid ahay. Hadda looyarkii iyo howlahayga waa ay ii socdaan, waa qabsaday hadda ama okay. Haddii arrinku igu sii dheeraadon lacag usii baahdo iyo ballamaha iyo maxkamadaha iyo waxa dhanna, waa inii imaanaya, waa inii soo bandhigi doonaa. Dadka dhan oo dadka ugu caansan TikTok waa kala socon doonaa. Waana rabaa ummaddu si kastaba inay igu taageeraan, hadday views tahay, taageero tahay, wax walba na kala reebtana ma kala hari doono.
Arrintan aad ku dhiiratay waa arrin dad badan ay ka cabs. Markaan waxaan ku leeyahay guulayso, hore ugu soco.
Saas waaye abo, waana ku salaamaya, waana kuu imaanayaa kulankayga labaad anoo wax badan ka og iyo maxkamadda iyo meelay maray taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan isku filanaya, haddaan isku filayn inaan usoo bandhigi doono. Si kastana waa inay ila socdaan. Arrinkeenu wuu fogaaday, maxkamadan aadnay iyo sharciyaan wada aadnay. Wuxuuna iigu gootiyey inuu looyaro qualified haysto, inuu dhaqaalo badan haysto, inuu dembiye been abuura ii samayn karo. Meeshaana waa wadan sharci leh, dadka la isuma samayn karo been abuur. Waxa uu hadda aniga warqadaha la ii soo diro ii yimid, qaybna aan ka jawaabay, waa warqado badan oo been abuur ah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo harassmentiga, bullyingka social media, isagoo journalista been ah sheeganayo isku dhiibay, inay kusii socoto maaha. Qof walbana waa inuu dhiiradaa. Aniga inaan dhiiradoon ilaa maxkamad tagana amnigaygaa ku jiray, amniga caruurtayda. Isagoo kooxdiisu iisoo direen oo warqado la igu bullying garaynayay oo ku yaalaan dambiyo iyo been abuuro uu iga qoraayo, oo niman looyaraah uu raadsaday uu kala heshiinayay qaabkii aniga dambiye la iigu samayn lahaa. Warqadihii aniga isoo gaaray, warqadihii aniguna waxaan u gudbiyey qoladay ka imaadeen. Anigana sidii aan waxaan u gudbiyey qoladan booliska wadankan u gudbiyey. Adiga wax badan looyaraan qabsaday. Adiga arrinka waa noo socdaa, ma fahanta?
Looyarada aad qabsatay wax lacaga ma kaa qaateen?
Wallahi abo, private lawyerku waa lacag xayat, because si daacadana waxa dadka ugu shaqeeya waa dadka kuwa privateyada ah oo adiga lacagahaaga aad ku baxsatid. Laakiin dee hawshii gabagaba markay maraysaan rabaa inaan ummadda usoo bandhigo, ma fahanta?
Cid kaa caawinaysaa ma jirtaa oo kugu garab siinaysa? Ille ninkani meelo badan buu ka helaa.
Maya, hadda shalay waxaa dhacday Haa, shalay waxaa dhacday qolka Daahirdiin, qolka oo Daahir bahalkii wiilkii la yidhaha Liigooni uu iigu soo koray. Su-aashaas waxaa weydiiyey wiil nala joogo Diifle oo yiri: "Ma gabadhaana ku dacweyday Ubax Guray?" "Maya, anaa dacweysto," yiri. "Looyaro qualifiedaan haystaa, kanaan haystaa." Adi dhaqaale inuu haysto oo aniga dambiye ii samayn karo ayuu ku doodayo, uu dadka ku handadayo, ugu handadayay. Kamana jawaabin oo qolka geesaan ka saarnaa.
Marka xaaladda ummadda Soomaaliyeed waa usoo bandhigi doonaa meel kastee mare, laakiin go-aankeenu waa inaan maxkamad ku kala baxnaa, ma fahanti?
Cid adiga kaa caawinaysa oo kugu garab siinaysa miyay jirtaa?
Because Ha, because risk weynaan ku jira aniga caruurtaydaydii iyo kooxo uu adeegsado iyo handadaado badanaa ku socda. De sharciga wadanka iyo booliska wadankuna way la socdaan waxa aniga iga socda, ma fahanti?
Waa run oo horta dee ninkan uma bagacdhigi shirkado waaweyn baa hadda ka hor maxkamada la fuulay ninkan.
Wallaahi abow, shirkadaha waaweynka waxaa waaye ninkan horta waa nin jilicsan. Shirkadaha waaweynna wuxuu iska dhigayay journalist uu wadanka Holland isaga dhigayay. Shirkadahan wuxuu dhahayay Soomaaliya dhibaato u geystaan, halkaasoo daliilo ku helaya, laakiin qof shacab ahoo dumar ahoo qolkeeda lagu soo weeraray iyo lahandada iyo warqado been.